Jeclo heedhe, shalay baan idinku lahaa waa reer reer hor fadhiyaa tihiin, waar jabhad baa idin hor fadhida, waar ka daaya, waar ciidanka ha qaramaynina. Ciidanka qaranku maanta amar sugalayaal bay noqonaya, idiin soo celin maayaan baabuurta. Haa, waa haysaan tiim aan shalay ka hadlaya, waa haysaan, waa lagaga codbata shalayto, waa tii aan ka hadlaya, waa lagaga codbata. Jabhadda aan ciidan ka dulqa aan cid ka amar qaadan ee maxaan ku raha haddii ilaahay kee leeyahay markaa uu berkada dekada Berberena ka xidhantay, tii Garacadna Marsheeteen u diiday, Boosaasana Marsheeteen u diiday inay dhacaan waa garanaya anigu. Qodob baan iyagana odhanaya. Waxaan u sheegayaa oo kale afhayeenkii maanta hadlayeyna si arag ee Isaaq uf afhayeenka ahaa ee lahaa qofka ugu dambaysa nabadda qaataa noqonaya ee maxaan ku idhahdaayey ciidankii madaniga afhayeenka u ahaa maanta inuu dowladda un ammaanayay, laakiin uunu ku darayn hantida la dhacay. Madaxweynaha inuu ammaano wixii uu madaxweynuhu soo kordhiyo ee jenaraal arrimaha guud ee qadiyadda guuda ee caalamka ah waan ku ammaanaya anigu, qofna igama dhaliil badnaa. Ha, anigu dadka waxu kala socan yihin baane dadka xanuunsanaya ma yaha anigu. Taa waa taas. Waxaan arkayoo kale isagoo tumraacaya dowladdii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Korneel Maxamed Kaahin oo isba xisbigiisii imanka la liito la daala dhacaya iyo toddobadii sanood kaan isagoo tumraacaya arkay oo maagaya. Maan jeclaysano waxa weeye ninku markuu xilka ayaa la dhaliilaa, laakiin raggu markay arrin qaran yihiin dalka soo xukumeen guurtiin xilli uunu hayn halkaa Musabix iska fadhiyo in wax laga daba yidhaahdo anugu ma jeclaysa. Anugu dadka guurtidaa hees nadiiftaaban ka mid ah, qofba suu doona hay qaatee. Inaa Kaahinoo maanta maxaan ku dhahaa aan wasiirka arrimaha gudaha ahaynoo guddoomiye xusbiyo waddanka damac kalaho odayaho mujaahidahoo mageynaana inaad u tumbaraacdo maan jeclayn. Dowladda in la dhaliilo weeye waa markay gudaheenna tahay. Dadka wax dhaliilayaan dhaliisha ha bartaan, laakiin in madaxdana la maago, la caayo kuwa dhintay, kuwa kale la maago, maxaan ku dhaha haddii kuwa aan xilka hayn loo tumbaraaco ma wanaagsana. Madaxweyne wuxuu soo kordhiyana dee waxayna wada quseeyo waxa weye haddii laadka waa ku ammaanaya, anigu aad baan ugu ammaanaya. Ha, waa madaxweynaha qura ee tegey maxaan ku dhaha Kenya tegey ee yidhi ama dal tegey ee uu ku bilaabay maxaan ku dhahay khudbadiisii maanaan soo doonaan lacag iyo gacmaha hoorsamayno iyo waxaanu dawarsano dooni mayno ee caalamkan qadiyadeeda Somaliland iyo maxaan ku dhahay xidhiidhada Somaliland, maxaan ku dhahay haddii ilaahay keliya qadiyadeeda ciddii aanu kala heshiinayno, cidda aanu u maraynay, ciddaanu ka duulinayno, ciddaanu ka ablayn garaynayno ayaa noqosaysa. Maraa waa xitaa weeye waa ku hambalyayna madaxweynaha waaye. Taasna taa weeye. Waxaan u sheegayaa inaan saaray maanta waxayd arrinkaa inaad ku darto hantidaa la dhacay. Hantidaa la dhacay haddaad tidhi marka aniga nabad la helaa nabad qaadanaya, inaad nimankaa hantidaa maanta la dhacay ka hadashaabe waa ka xuma inaad ilowday. Buur Madowna waxaan leeyahay shalayta markaad Marsheeteen nimankii u geysay aa loo sii daayey, Marsheeteen maanta gaadhigaan kuu soo celinayaa? Waa maya. Oo nima hartidaas u dhacay oo su lahaaye oo dhacaye ee gaadhigan adaa leh boqorkii shalay halkaa kaxeeyana waa tahay maysigakaa ma lagugu tixgelinaya Marsheeteen gaadhigaa Dhulbaantaba Warsagela kaga dhacay ma ka soo celinaya? Waa maya. Maxaabiistii kaa xidhnayd dowladda Somaliland ama umar ama odayaal umar ama reer umar wax hadal haya iyo waddo lagu xidhan, waddo loo hayo maaragtay wax dhaqdhaqaaqa waa maya. Taasina kuwii aad sii daysay ma ogtahay in Laascaanoo tageen oo ku dabaaldegayaan oo qaylayaan halkaa ku qaylayaan walaalkii Faysal lagu xidhay? Taana ma ogtahay dadka aad gaxaysay inuu labada qodob uu soo kordhiyey Buur Madow kaa yahay in hantidaadina lagaaga darsado oo caawa Marsheeteen kuu soo celinay iyo hantidii Isaaq ee baabuurtaas maxaabiistaadina lagu dabaaldego oo labadaa uguna uu soo kordhiyey. Ha, haddaad ka eegtay dowladdeeda dowladda inankaygii dhiijii u magacawday iyo maxaan ku dhaha dowladda Ciraan maxaan ku dhaha afhayeenu ahay, dee waa taasi maxay kuu soo kordhisay? Halkaad caawa kaga warramaysaa? Buur Madow ha lagu shargaray, habar wadaag baanu nahay. Ha, waan ixtiraamna uu iga muday anuu qofka waan hoga tusaaleeyaa dadka anuu iska maagamay caaya. Taasina taa weeye. Waxaan u sheegay qolalka Isaaqa furan ee meega laysugu haysto ee madaxda laga caayayo ee mucaarad iyo muxaafad aan la kala saarayn ee maxaan ku waxaas ka socdaan qadiyaddaa qol ka hadlaya oo le baabuurta la dhacay ka hadlaya ma arag mid dumar haystay mid haystana toona kaad aragtaa waxa weeye iyagaas caaya. Waa qodob. Qodobka kale, nimanka baabuurkaa laga dhacay ee Isaaq ee Maxamed Sheekh Isaaq ee mudantii reer Sheekh Isxaaqa bahal gaadhigaa la dhacay iyo hantidaa Isaaq laga dhacay sidii geelii shalay tonta lasoo dhacay 200 halaad ceel fuanteeda laga celiyey, baabuurta lasoo dhacay la celiyey Isaaq dhaco, kuwa baabuurta Dhulbaanta lee Isaaq wada ee Burco ka baxaystay darawalinta ka yina shidaalka kusoo shubaya Isaaq yahay, ama Ciise Muuse ha wado ama Cabdalla Arab ha wado ama Habar Jecla ha wado.
Ama Habar Yoonis ha wadee baabuurtaa. Hadday imanka nimankaasi baabuurtaa dhacaan, xeerka adna ku qabanaya adoo nin Isaaqa ah inaad nin Isaaqa kaga xishoto gaadhiga. Marjeeteen iyo Hartina saddexdooda saddex geeska Warsangeli iyo Dhulbaantiyo Marjeeteen hantidaadii la kala wareegayaan ee aan cid ka hadlaysaa jirin, cid meeg kugu hayso kugu cayso wixii noo dhacnay mooyaane. Xeerka Isaaq qabanayaana waa kii. Taalka saddexaad, ninka Isaaq ee ciidamadii shalayta qarameeyey, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay xukunkana haya, ciidamadiina laga qarameeyey shalayta lahaa waddanka anaga waa la wareegaya, ee dowladda ha noqda ama shicib ha noqdo, mid kastaba reer kastaba ha noqdee, ee maanta hantidii Isaaqoo dhacday Burco iyagu baabuurtooda dhex marayaan, ee kabadhada ku qayilayaan, ee shiidaalka kusoo shubaya, ee sayla daariga kaga rogaya, ee waddada Duruqsi marinaya, ee maxaan ku dhaha riixina marinaya, ee halkaa kaga ridaya Belmidgaan iyo Tiig Dheerada Gorgor, ee halkaa Heegaale iyo maxaan ku dhahay Xismacaf iyo maxaan ku dhahay Buuhoodle iyo maxaan ku dhahay Fareereer iyo Xismacaf, raashinkaasi laba dhigmayo. Kakiisina kan yahay xeerka uu qabanayo Dhulbahantiyi Harti qaban waaye, isagu ku haysto inuu u shaqeeyo baabuurtooduna laba dur noqoto, waxa eegana la dhaco. Ninkaasina xeerka u hayo ee maxaan ku dhahdaa iga qabanaya ama Isaaq kala qabanaya ee uu baabuurtooda maxaan ku halkaa kaga shaqeynaya ee shidaalka ka shubaya ee maxaan ku dhahaa Burco iyo magaalooyinka kale waa kii Habar Jecla haddu doona ha noqdo la dhalay Dhulbaanta dhalay. Taana mid laisu isweydiiyey weeyi. Dhulbaantana mid baan leh, nin reer Cawla oo doob ahaadoo maxaan ku beri intaa la doolay caadiyo dhulkaa la tegabaa, nin kule nin qurux badan bahayo ilaa 40 jira ayaa inan yaro madooba gaaban oo mooy Makaahil iyo Abayoonis mid ahayde gacanta qabtay. Ninkuna wuxuu ahaa maxaan ku daadi nin xoog leh, 100 halaadna wata, doobna wiyo la isla yaqaanaa. Haddaan imika magaciisa sheega caada loo garanaya. Inantiina gacanta waxa la inantiiba qayliso, waxay tiri ninkaasay kufsaday. Jeg Daarood iyo Isaaq bay noqotay. Nin Aadamadoobaa iyo maxaan ku waraa hal jeclayn oo Aadamado reer baa leeyahay iyo waxaa laga dhigay afayeen inan Yoola nin la yidhaahdo. Habar Yoonis iyo Isaaq iyo Daaroodba way noqotay, macal cid kasta Ogaadeen, macal Makaahiil, Marsheeteen, nooc walba, Abayoonis. Gabadhuna gabadh aad u qurux badan ma ahayn, gabadh Soomaaliyeedna waa ahayd, laakiin gabadh yaro madooba waxaan ku yidhaha normala oo la iligaalasa yar dhanqarale ayay ahayd. Dee ninkuu doob ahaayo mooye wuxuu ku arkay gacantuu qabtay mana taaba wax kala hata. Markii sidii gartii adkaatay jiq iyo jiq noqotay ayuu yidhi, hadda gabadhaa maaragtaan, ninkana hadalkaa ka dhici jiray, gabadhaa maaragtaan iminka ay sheegayaan yara madooba intaa leeg, haa wallaahi ay leeyihin maarta waa taabataa, wallahi halkaa hadday dhigtay inaan geliyey. Nimankii dhug bay yidhahdeen, waxayna waa xaal, iyadoo arrinkii markii hore si adkaa makhraati Ilaahay ka ahaada inay xaal tahay. Nin ina Yowlo la odhan jiro, Ilaahay u naxariista, dhintay oo abgoonyaalo dhalay ayaa kacay oo jecjaalaan ahaa, gabyaan ahaa. Wuxuu yidhi, makhraati Ilaahay ka ahaada inuu leeyahay gelin maayo ay leeyihin geli, inuu leeyahay gelin maayo oo ay leeyihin geli. Horta waxaan sheegayaa Dhulbaantow, ma maamul baa sheegatee gaadhigaas aan waddadiinna hayn ee idinka idiin socon ee waddo Warsangeli ama waddo Marsheeteen ku socday? Makhraati Ilaahay ka ahaada dadka Soomaaliyeed oo nimankaa sheeganaya maamulka raashinkaa waddadaa maraya ee nimankaa ummadda kale Soomaaliyeed ku socda inay iyagu leeyihiin raashinkii baa naga goysay oo annaga maxaa raashinka noo siin weyday? Ha oo wax kale oo nimankaas haddii waddadooda maraya cil baan qabi lahaa. Soo ma noqonayso markaa inaad leedihiin maxaa raashinka noo dhaafisay? Soo idinkii maamulka sheegtay markay Garacad kuu diiday Marsheeteen, Boosaase laguu diiday, maamul aad sheeganayso, ciidamadii shalay aad ka cabaadsa Habar Jecel lagaa qarameeyey, maxaan ku dhaha haddii ilaa idin keliya idinkii kale foota dhacayuun baa kaga dhabayseen. Waxay Soomaalida mar kale tidhahdaa bidda anigu ku sheegi maa camalkaaga ku sheegi. Waxaan u sheegayaa Dhulbahante abtiyaasha cay xaaraan bay xasha ka tacay ma jirto. Waxaan u sheegayaa, wuxuu bidda anigu ku sheegi maa camalkaaga ku sheegi. Anigu idima aqaan maamul, waxaan idin aqaan jabadda Lascaanood baan idin aqaanaa ee Sool Bari. Waxaan idiin qanaadaa sheegaya iscaddeeyey inaad jabhad tahay aan waxba dhaafay, laakiin waxaan kuu sheegaya noqon mayso in hantida Isaaqna geela shalay Cadafin laga celinaya la celiyo, baabuurtiina la celiyo, waxna aan laydinka dhicin. Ciidamadii Habar Jeclaa ka cabaanaysay tiijeedhiska laydinka qarameeyey, kuwiina ay Burco dhex maraan, Kililka Shanaad maqlaan, raashinka maraan, isku geli maysaan, waa laydin dhacayaa. Dhaci waa furteen, ogaada. Habar Jecla waxaan leeyahay, Burco waa inaad ka dhacdaan oo waddada istaagtaan oo baabuurta qabsataan Isaaq wado, ka Isaaqna aad buraysaan. Sheergareeya bahalkaas, bahalkaa waa in la sheergareeyaa oo la fogeeyaa biliis. Bahalkaa waa in la sheergareeyaa oo.